Grant Watt oo ka mid ahaa qorayaasha kubadda cagta oo caan ka ahaa dalkaasi Maraykanka ayaa geeriyooday isagoo oo tabinaya ciyaartii koobka adduunka ee u dhexaysay wadamada Argentina iyo Netherland. Suxufiyiin Maraykan ah oo agtiisa fadhiyay ayaa sheegay in walaha dib uga dhacay kuraasta taarabuunka ee garoonka Lusail Stadium wakhtiga dheeriga ah ciyaartaasi, waxaanay wariyaashii ka ag dhowaa u dalbeen caawimaad shaqaalaha gurmudka deg dega ah si ay deg deg uga jawaabaan. Walaha ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay Arbacadii da'diisa oo gaadhay 48 jir. Xiriirka kubadda cagta Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu ka xun yahay geerida suxufigaasi. Isniintii ayuu ku soo qoray boggiisa inuu booqday xarun caafimaad isagoo ku sugan dalkaasi Qatar ee uu ka socdo koobka adduunku. Ugu dambeyntii, jirkayga ayaa aad ii xanuunay 3 toddobaad oo hurdo yar ah, walbahaar sare iyo shaqal badan ayuu taasi ku timid, ayaa uu qoray, isagoo raaciyey wixii hargab ahaa ee 10kii maalmeed ee lasoo dhaafay waxay isku bedeleen waxaad u daran. Habeenkii ciyaartii u dhexaysay Maraykanka iyo Netherland waxaan dareemayay cadaadis laabta sare iyo farxad la-aan, ayaa uu yidhi. Dictansins oo ah xaaska uu ka geeriyooday ahna kaaliye macalin ka tirsan macadka caafimaadka ee jaamacadda New York ayaa barteeda Twitter ka soo dhigtay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, wararka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.